Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, inaan waxaan ictiraaf ahayne dinka bax badheedha oo loo badheedhay ay tahay oo mashruucya lagu soo qaatay. Waa idiin cadda, wax idinka qarsoon Soomaaliya maaha. Weligoodba ha is idhaahdeen balaafo wax kale ku jeediya dadkan. Waxaynu aragna oo aan makhraati loo doonayn oo aan la odhanayn maya ee waa sidan iyo sidan, in ilaa iyo intii uu ninkani meesha qabsaday ee uu yidhi Falastiin iyo baan keenayaa, Yuhuud iyo Etoobiya saa isula socdayoo magaalada Hargeysa diyaaraduhu sidaa u qaadaadhigayeen, macal calaamadooda la keenayay, iyadaan waxaan dhicinba dee ictiraafka iyo beenta ila waxaan waa loo dhex raaciyey una saasaa lagu soo daaburaynay. Falaashihii Etoobiya ee Amxaaradii baa lasoo qaaday, kuwii hore ugu sii jiray ee kiniisadda ku sii jiray baa soo ka baxay ay ku ilaalinayeen daa walba dee kiniisadda joogay. Waxaynu aragnay oo indhaheenna ka qaadna caadhkoodii oo walaalkeed ama kii qabay ama kii dhalay taagan oo uu sidaa uga qaadayo oo uu leeyahay Ibraahimiya code. Hadda waa inantoodii ee aad arkayseen intuu xijaabkii ka rogay hortooda. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin maxaa u hadhay in lagu hor qabsado? Soo maahayn ila hor maxaa u hadhay? Marka walaasha ama inantaada ama tii aad qabtay timaa laga rogo, waxa u hadhay ii sheeg. Doofaaro ila doofaarka unbaa daawada naagtiisoo la dhegadaynayay. Quraanjadu ma daawato, waa doofaarka. Ma maqashay doofaarka ficil la'aan baa lagu cadaaba? Ma aha ictiraaf. Markaa waa mashruuc lasoo qaatay oo wax la isla wada ogyahay. Shiikh iyo shariif iyo dhallinyaro intay soo baxday ka mudaharaadlana may arag, waayo aamusnaanta waan kula socdaa wey. Markaad ka aamusto wax waan la socdaa weeye. Maxaase u yaalla? Dee waa bareedh, ma aha ictiraaf, waa Ibraahimiye code diintoo laga baxay wey. Anu run baan idiin sheegaya. Hase yeeshee wixii ka baxay iyagiiyo ilaahood, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed ow rasuulullah. Waxaan u sheegayaa dadka inta caafimaad qabta, inta caafimaad qabtaan la hadlaya, waxani ictiraafna maaha, yuhuud baa noo timina maaha, waa Ibraahimiya code aad la qaatay oo lagaga baxay diinta wey. Idinka idintaalla aan ergoodo haddaba aan ergoodo nimanka Garxajis la leeyahayo ee Habar Yoonis la leeyahayo ee Muuse Cabdalle la leeyahayo, ninkaa muruxsan qabta waa diideen. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Waa diinka bax caadiyaa la soo qaatay. Maxaanu koranka warqadda yar la orday Amxaarka ula tagay weeryanayn? Diintii baaba caadi uga baxay oo uga saaray dadka. Ma jirto, ma jirto. Dadkani intaas oo sannadood ay lahaayeen Soomaali baanu ka goona ayaa waxa lagu soo gurayey nooc walba, nooc walba, nooc walba, khaniis, krista. Waxaa beryo dhexdaasa Berbere iyo Hargeysa joornaalkooda lagu turjumi jiray masiixida, diinta masiixida oo Soomaaliya lagu qorayo oo ilacdaha ka hadli jiray raadiyo Hargeysa. Intaaba waxaasaa lagu waday. Bal waa yahay, mee dadkii lahaa Hargeysa? Meeye shacabkii? Meeye? Ma jirto. Taasi waa qodob. Wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro, cidina ictiraafi mayso. Waad aragteen, qaar baa shalay been ka sheegayay inta laa ilaaha ila Allah Maxamed ayaa yuhuud ku soconay adarkiis loo gogi. Miyaan caadi looga bixin diinta? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, nin muslim muumina buu ahaaye.
Ninkii feedhiyahanka ee Maxamed Cali la yidhi la odhan jiray, waxaa la yidhi dhulka magacaaga oo muusiyama ha lagu qoro, wuu diiday. Gidaarkaasuu dha buu yidhi, haddaad magacayga meel ku qoraystaan, laakiinse magacayga lacaga lagu saari maayo buu. Waa bise laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Sidii baa la yeelay. Been idiin sheegi maayo. Haye, war ma dadkaasaa muslina? Inantiisii tii uu qabay, tii uu dhalay, yuhuud timaha u qaawinayo. Maxaa hadhay? Biyogelin unba horsanayde, biyogelinna meelu la geli waa ahay ahay ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku daariyey. Eeg, waa kuwii Aabaryoonisi uskaga ahayde uskag. Imaanlaanta waxay kuu geysay inantaada in lagugu hor waso, inantaada in lagugu hor waso ee imaanlaanta kuu geysay. Ay nacdali ku korta, nacdali ku korta yaa ilma yuhuud, nacdal ku korta yaa ilma yuhuud. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kalaan idiin hayaa waxa weeye kuwii Xamar joogay, hadday baarlamaan ahayd iyo hadday wasiir ahaayeen iyo hadday qarmuun ahaayeen, ayaa shir jaraa'id qabtay iyadoo la doonaya koonfur in la maago. Ninkan la yidhaahdo Maareeye, dowladdii inaciga Allah u naxariistee hay-adda barakacayaashu haysan jiray, markab qabandiyu la soo baxsado oo Cabdillaahi Yuusuf la soo raaca. Kuwa kalena qaar waxay ahaayeen macallimiin qur-aanka dhigoo hablihii yarar ay u dhigayeen iyay kufsadeen waxaa ka soo yaaceen. Waxa la yaab leh oo fajac leh, ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo ilaa maantuu joogay, wuxuu ka soo jeegaa gobolka Cayn ee rogmaday. Daraan biyaa u sheegan maayo. Goortuu waqooyi matelay yaa waa goortaan garan lahay. Goortuu waqooyi matelay waa goortaan garan lahay. Markaa nimankan koonfureed waxaa haysata dhibaato. Nin tuuga oo daalina oo musrifa oo inantiisii kufsaday ayaa soo cararaya, wuu tegayaayo waxay ka dhigayaan xildhibaan, 7000 bay u qorayaan. Ilaahay baan idinku dhaari maanay baaba ahayn. Waxay ku dhaarteen inay daacad u yihiin, waa tii la dhaarinaya darkaysay, inay daacad u yihiin waddanka oo midnimada Soomaaliya u taagan yihiin. Maalin walbala baarlamaanka waxay kaga doodaan iyagoo iska dhigaya inay u shaqeeyaan Somaliland. Markay ka dhammaatana wuu soo carara. Buusha Cadde waa kiis casilay, been idiin sheegi maayo. Wasiirka warfaafintuu ahaa, inan buu meesha ka qaada, inan ayuu meesha ka qaada. Iska daa cid kale, wuxuu ka soo jeedaa beel booranahoo la yidhahda Maxamed Axmed. Maxamed Axmedkiibuu kala gura, Buraale, Badeed iyo Raag wuu kala gura. Markuu sii kala guray waa Buraale Maxamedo, Buraale Maxamedkiibu haddana sii kala gura. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, kaasaa qaran ka sheekaynaya, maatadiisa kala sheeganaya. Iska daa aniga iyo Axmed Faarax Booranta kale iyo iska daa. Maxamed Axmedkiibuu boolbool kala saara, kana reeryooniskiibuu boolbool kala saara. Marka bal waxaa aniga doonaya inay markaa ii soo ashkatoodaane. Markaa koonfur waxaan leeyahay, nin waliba waxay isku haystaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyagoo isla waqooyi ka doodo Cali Khaliif baa iyo 2 bilood ahaayo caynkano, bal meesha loo soo marmarsoonaye. Tuug Ilaahay ka go'day yaa hadda eeg weeye, waxaa idinla jooga oo daalimiina weeye. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa ay ku hadlayaan iyo sida ay u hadlayaan Iyo afqadhmuunkooda iyo la'aantooda iyo rogmadkooda iyo balanbalkooda. Bal ilmaadeerayaalo, Soomaaliya ila dhegaysta, hadhow badoonsan maanaan maqlayn. Bal ilmaadeerayaal, afqarmuunayaashaas waxay ku hadlayaan.
Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur. Reebo, Allaha u naxariistee, Dr. Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, maan qodobadii lagu heshiiyey
Benawas benawas dhala benawas benawas dhala.
Kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii kala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland.
Hooyadaa baad uga soo jeeda. Bal waxaan aniga doonaya inuu matalaagi. Bal imika Cabdilaahi Yuusuf waa goorma uu ka hadlaya? Cabdilaahi Yuusuf waa goorma? Muxuu ka qabanayay marka? Macdan buu ka baadhayay. Hadduu arko inaanay midnaba soconayn, muu iskaga tago? Waa been wey. Waxay isku eryanayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Anaa run idiin sheegayay, waxaasi annagana nama matelaan, Soomaalina ma matelaan. Waa tuug ay koonfuri qoratay. Ma waxaasaa lala hadlaa Soomaaliya la weydiiyaa? Ma dab buu shidayaa? Annagoo ka soo jeedna Somaliland buu ku leeyahy. Sodigii ku dhaaranayay midnimada Soomaaliya, tuugyo tuugu dhala. Yaad u ballaafaysaa? Bal yuu ballaafay iminka? Yuu is leeyahay ka dabinka bood. Been bay Ilaahay abuurtay la fadhiyaan, munaafaqad bay ula tageen. 7000 oo mushaharay ka qaataan masaakiinta baradhadeeda iyo dooda indhaala iyo kooda keryoonka wada. Waxaa laga soo gurayay kiniin la yidhahdo bilibili ayay ku cunaan. Oo koodii ugu weynaa baynu aragnoo qirtay, ninkii shuwaalada xidhnaa. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Wuxuu sheegay inuu khamriye cab yahay. Soomaali inantii maxay tihi? Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Ahey, marka qofku calaamaysan yahay, Ilaahay baa ka shifa. Oka khamriye cab, khamriye cab dhalay inuu yahay oo uu sirqaansanaa markuu abtiyaasha caayey uu yidhi wadaad baa khamrii siiyey. Bal beentaa uu Ilaahay u sheegaye. Wuxuu yidhi wax la bartayba yaa rabbigay kuuma roonayn oo waa kii lax kugu raray, ragna kuuma roonayna waa kuu kuraasadayo, anna kuuma roonayno waa kula rakaabsaday. Ahey, elantii heestay baa tidhi waa yahay. Markaa bal nimankaasi waxay sheegayaan ee ay ka hadlayaan ee ay leeyihiin midnimo iyo ilaa Cabdilaahi Yuusuf intaa soo baray minister, intaaba waxbaad cunayseen oo meeshaa fadhideen oo iyagaa la shaqaynayseen. Maareeye shalay shalay iyo ina xagaa maxay lahaayeen? Waa nin xiisaa iyo nin habar jeclaa, nin iyo codu waaye, nin iyo codu waaye. Bakaaraha la wareegay, Bakaaro maxiisiya habar jecluu noqda. Bal beentaa u sheegaysaane, war beentaan ummadda kula joogtaan eega.
Nin iyo cod waaye, ina Marya Madiina, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Ya miyaydaan lahayn ina xagaay iyo maareeyo oo aanu idin soo dirin kan meesha haysta? Waa maxay midnimada raadinaysaan maanta? Haddaad midnimad mayso, ma Ciisiya Habar Jeclo u tagtaan hataa warkaalaya war Soomaaliya oo dhadhadhadha? Waayo inaa Habar Jeclaya Ciise ku baabiisan baa meesha u fadhida. Way sognahay labadiinu. Koonfurina caqli ma leh, intay isleedahay mid xun ha kula joog ayay baabiinaysaa dadkeeda. Ya dirta koonfureed waxeedii ayaa halkaa ku cunaysa dirta waqooyi. Anu run baan idiin sheegay, nimankaa xaqoodii ayaa caloola ku yeesha. Hadday xitaa wax ka qabsan lahayn cilmi qabeene, kiniin la yidhahdo bilibili ayay ku cunaan iyo habla ay baabi'inayaan iyo khamri ay ku cabaan iyo ya kiina caananug meey ya kiina caananug ya isagaa rantirgareeya dumarka u geeya markay ka go'do bilibiligu. Aye, yaa loo sheekaynaya markaa balbeenta loo wareegine. Taasina waa taa culimadii iyo cuqaashii shuwaale oo sirkhaan ah uunbaa hadlaya. Ilaahayow odaheeda Hargeysa rog. Ilaahayow dad islaamaanu nahay, diintayadii baa weerar lagu soo qaaday, dhaqankayagii baa weerar lagu soo qaaday. Ilaahayow afarteeda buurood isku sii daa, midh ha ka reebi midh. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaa caddaad furtaaba yaa islaam iyo calankii laa ilaha illa Maxamed soo yuhuud ku tumanayo. Ilaahow midh ha ka reebi, ila way daawanayaan ka ka aamusay iyo ka khuurinaya yaa dukum daakum alam iyo jidka waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa Soomaaliya waa taa.
Cusmaan Abuukar Dubbe ayaan si gaara ugu sii hambalyeynaya. Waxa uu ahaa libaax dabarka soo goostay. Waa libaax libaax dhalidii la odhan jiray oo dee aabbaana waa libaax, dhinacan hooyadana waxa uu ka soo jeedaa Suldaan Diiriya. Waa kii dardaarmayoo nimankii la yidhi war labada gacmood bay isugu hay, haddaad gacan keliya ku qaban weydo labadaba iyaga isugu geen. Markaa malaha ciddii dabarka ku haysay labadii gacmood waanay isugu geynin, dabeedna libaax soo goostay buu noqday. Marka intaa saaxiibkay baan leeyahay, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeyaan ee laga hadlay joogitaankeenna magaalada Xamar. Joogitaankeenna Xamar waa wada ogtihiin, senataradaa soo baxay iyo dad badan oo innaga ah oo mas-uuliyiina oo xilal ka haya ama jooga nolosha hadda ka hor ay haysteen, rag badan iyo gabdho badan haddaad tilmaami kartid culays iyo siyaasadda culayskeeda ay ku beddesheen nafur iyo sacrifice ay ku beddesheen, waxay ugu beddesheen in ay wax ku biiriyaan qarandhiska Soomaaliyeed. Joogitaankeenna Xamar macno ma yeelanayo haddaanu midho dhal ahayn. Haddaanu ahayn mid midho dhal ah, maxaanu u joognaa in aynu qeexnaabaa loo baahan yahay. Joogitaankeenna Xamar haddii aanu midho dhal lahayn, waxa uu hagartaamo ku yahay Somaliland. Inaynu iska joogno un miiska wadaxaajoodka ama jihaynta Soomaaliya aan macna uuna ku soo biirinahayn, aanu qeexahayn nooca dowladnimada loo baahan yahay ay Somalilandna tahay qayb inay ka noqoto midnimadii dib loogu yaalgeelaalaa, muxuu yahay? Wax macna ah ma keenayo. Haddii aynu u taagannahay midnimo, waana ku raacsanahay Gudoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ahaa: midnimaduna muqadas ma aha, kala taguna muqadas ma aha.
Muqadasnimadu waa wixii lagu heshiis yahay, islaamkuna saasuu qabaa, almuslimuuna calaa shuruudihim. Shuruuddii lagu heshiiyeyna sideedii loo fuliyo oo lagu dhaqmo. Marka waa inaynu dib u qeexnaa maxaan halkan u joognaa, maxaa inaga maqan, maxaa inaga qabyaha, seenu dhammaystirnaa. Waa tii ninkii yidhi waleela ii doore ama daadku ii qaaday. Haddii aynaan taa xaqiijinin, wax macno leh oo aynu soo kordhinaynaa ma jirto 40 sannadood ee soo socnada. Taasaa shardi inoo ah. Marka walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, brofesorka, doorkan wallaweynta u kala dusi mayno ee shuruudaynu hor dhigaynaa, innagoo midaysan oo mid ah oo reer waqooyi ah baynu leenahay nimankaa qooqan ee Wallaweyn maxaa ugu jira danta Somaliland iyo waxaad ka qabtaa muxuu yahay? Marka taasaan kuugu bishaaraynaya.
Eeg, hadda mar waqooyi buu ka hadlayaa, mar Highland buu ka hadlayaa. Waqooyi soo kii kala tegey, waqooyi miyaanu kala dhaqaaqin? Waxaasaana haysta. Eeg haddaba Soomaali nimankan koonfur jooga ee Hawiye mid baanu sheegayaa maanta. Waxa idinla jooga ee cidday doonaan ahaadeene Isaaqi nirigna idinma keeni karaan, qofna idinma keeni karaan, qaranna idinkalama shaqaynayaan. Calooshooda iyo cuntadooda ay idinka cunaan unbay idiin soo doonteen. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogni. Halkaana waxaad la tirahdaan kaalaya. Marka eeg, idinkiibaa soomaalinimadii baabi'inaya. Marka tuug intaad qaramayso tiraahdo Hargeysa iyo Burco iyo Berberu tagaan daraan biyaa keenin, xoolihiinniina cunay. Adeerayaalow, idinkaa waxaa wada, waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Bal haddee idinkoo soo taagan ayaa la doonayaa in beel laydinka dhaadhiciyo. Waqooyi kala waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa kala jira. Galbeedkiiba si kala go'ay oo aad aragtaan oo shir uga socdaa Ciise iyo Samaroon Jabuuti, siday u qaadan lahaayeen Awdal State together ay ku midoobi lahaayeen. Anu run baan idiin sheegaya. Marka nimankani waa niman Isaaq ah, Isaaqnama matela. Run baan idiin sheegaya. Waxba yaanay dad kale ismarmarin. Nimankaa Isaaqa idinla jooga annagana nama matelaan, idinkana qarannimo idinma matelaan, Soomaali midnimada Soomaaliya ma matelaan. Waa niman inay idinka urursadaan idinku yimi oo kiniinkaa bilibiliga qaataan. Bilibili bilibili baa la talax tegey idinka iyo iyagaba. Labadiinaba bilibili baa idinla tegey. Ilaa kan masaajidka wax la gala bilibiligaasu qaataa, waa ka muurka iskaga jira. Marka waxaasa idin haysta. Waxba yaynaan nagu wareegin, waxba yaynaan been isu sheegin. Waa aragtaan wixii aan ka hadlayay unbay soo koobiyeeyeen. Wixii aan ka hadlayay un Allah Daarood, Hawiye, prime minister, wasiir, madaxweyne, madaxweyne, prime minister, wixii unbaa dib u soo koobiyeeyeen. Wax soconaya maaha. Waxaasna waxay u baahan tahay soomaalinimo loo baahan yahay. La yidhahdo maxaa khaldan? Waxaa khaldan Xamar. Oo yaa khalday? Waxaa khalday Hawiye. Oo muxuu ku khalday? Unukaale wixii Soomaalimeeda maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegayna? Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogna. Salaadu halkay ka xidhmi laadahay waa la arkaa. Waxba yaan geed yar futada la gelgelin iyo dudumo yar iyo laygu soo dudumo yar yaan laygu soo dhudhuman aniga.
Incoming call. Incoming.
May maqashaan? Dudumo yar laysoo kori maayo. Waanu idin ognahay, doofaariin baa tihiin shaqo tegey oo dembiye ka soo galay. Ka Hargeysa ka yimi, Hargeysu dembi ka soo galay. Haa, Farid, Farid muxuu yidhi? Hoos u daadeg saaxiib. Ya adoo hadalka huuta huutaha iyo ka saara heedhawaalaha Xamare, adoo hadalka huuta huutaha iyo ka saara heedhawaalaha. Ya inaan been Ilaahay u sheegin. Riwaayada yaroo qanaayadaynu haynaay. Kuwii koran ka soo hiyey koran.
السلام عليكم.
Yaa Maxamed.
Waay, jimco kariim, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan adeer. Maalin baan soo qadimay.
Waxaa Haa, waa sax weeyaan. Halkaan arkay marka waxaan islaa bal kolay waxaan war yar oo aan sidaan u arkayo anigu kolay xoogaal ah oo maaragtay sida warkaan hayo ayaan rabaa inaan kula wadaago.
Waa hagaag.
Miyow arrimahan waa adiga la socdaa, Israa'iiliyiintii iyo ictiraafkii Netanyahu iyo markan waxa aynu yaro eegno kor baynu kaaga saarayaa madaqada. Arrinkani waxaa dadku u haystaan inuu arrinkani uu keenay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha hadda jooga. Dee dabcan ninka jooga unbay ku suntan tahay. Qodobka labaadna, maxaa wadaadadu ay u hadli waayeen? Wadaadada hadli waayeena waa nimanka la yidhaahdo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Diriryo. Sababta aamusiisay horta markaa waxaa qorshahani maaha qorshe sanad ku bilaabmay ama sanad ku maaragtay lagu alifay. Qorshahan muddo dheer buu soo socday, waxaana waday oo hindisay nimankan Imaaraadka. Arrinkanina xilligii Muuse waa la wadwaday. Waxaana qorshahu ahaa in Suudaan dagaal lagu furo, sida imikaba dagaal ku jirto, oo qaybtaa la gooyo oo mar labaad lasii kala gooyo. Waa qodob. In Somaliland ay tan Soomaalida koonfurta inteedii kale ka go'day oo dhowr iyo soddonka joogta, in Yamantana dagaal lagu qaado oo South Yaman Cadan dib loo soo celiyo. Saddexdaana marka ay timaado laga saxeexo Ibrahimiya Courtka laga saxeexo, oo ahayd in maaragtay la caadaysto ama Israa'iil laga saaro depressionka iyo dhibaatada iyo sumcad xumada ee taala. Markii hore Morocco iyo Imaaraadka iyo Baxrain iyo qolqola noocaasa ayaa Suudaan iyo ayaa saxeexday, wixii waa shaqay weyday. Marka Imaaraadkii ayaa hawshan dabada ka riixayay. Calaa kulli xaal, arrinkaasi waxa weeyaan waa arrinkii la rabay sida inuu u dhaco la rabay. Halkaa waxaa isbedelay in Sacuudigii uu fahmay kaartadiina uu arkay halkii xaaladdu ay ku socoto. Markii lagu ku dhawaaqay Netanyahu inuu Somaliland uu afka ka ictiraafay, ila wax dowladnimo iyo official iyo maaha, laba nino baa unbaa telefoon isweydaarsaday.
WhatsAppkaan ku wada hadlanay, ku wada hadlayeen.
Video call baa lagu wada hadlayay, waan ku ictiraafay iyo waa yahay. Marka waa kan imaayeen nimankii Yamantii ay fashilantay arrinkoodii, 24 saacadood Imaaraadkii Yaman laga saaray. Arrinkii uu dhicisoobay, maxaa la yidhahdaa, in junuubkan ee koonfurta Yaman la gooyo. Laakiin jabhadeedii koonfurta Yeman weli way joogtaa, dagaalaadka weli waa soconaya. Lama odhan karo wixii waa laga adkaaday, laakiin waa fashilmatay. Raggii waday ee dabada ka waday ee baabuurta iyo hubkana keena waa ti laga gubay, waa kuwii ka baxeen. Labadan arrinkaas horta cirkay isku shareertay. Arrinkii markaa innaga Soomaali haddaynu nahay ee dhexdeena ahayd ee ahayd ama waqooyi iyo koonfur ama Somaliland iyo Soomaaliya ama Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood, wixii doonaba ha loo dhigee, horta kor baa looga kacay. Markan arrimo adduunyo kale ayaynu dhex gallay oo inaguna aanaynu xukumin, waayo mantaqadan aynu ku nool nahay dee keligay kuma noolin. Caalam islaama inala leh, adduunkaa inala leh, waxaasoo dhami. Haddii markaa nimankan Israailiyiintu Berbere iyo Cadan iyo intaa ay isku fuuqsadaan iyo Suudaan, waxay halis ku tahay oo Sacuudigu waxa uu la soo istaagay inay noloshoodii ay dee waa badii iyo noloshii ay wax ka wadeen khalkhal oo labada dhinacba. Marka taasi waa taa ta dagaalka keentay in laysku wada kaco. Marka dagaalkii yaa ku jira? Waxaa ku jira Western baa ku jira, waxaa ku jira caalamkii Islaamka, caalamkii Carabta, caalamkii Africa, you name it. Marka laba group bay.